Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka u sameysay kooxda kubadda cagta ee Som United ee dalka Sweden oo Muqdisho u jooga ciyaaraha saaxiibtinimo iyo isdhexgalka bulshada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kooxda Som United iyo maamulkeeda ugu mahad celiyey dadaalka ay uga qayb qaadanayaan soo nooleynta ciyaaraha dalka iyo isdhexgalka bulshada. Waxa uuna sheegay in qurba joogta ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay ka qayb qaadashada dib u soo nooleynta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku ammaanay dardargelinta horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa munaasabadda ka sheegtay in casho sharafta ay u sameeyeen dhiirigelinta kooxda Som United ee dalka Sweden oo dalka u timid horumarinta ciyaaraha dalka iyo isdhexgalka bulshada.
Waa ka duwan tahay habeenadii kale ay martida noo ahaayeen cayaartoydii ay imaanayeen tiimkan Bashiir Jeeyo iyo kooxdan reer Sweden, waayo ra-iisul wasaaraha habeenadii wuxuu sameeyaa kormeer uu ku sameeyo xaafadaha ama degmooyinka 17-ka degmo. Nasiib waxaa u hesheen qayb ka mida kormeerkiisa inuu hoteelka Maka Almukarama idinkugu soo leexdo si sahal ah. Fursadaha la helay waxaa ka mid ah xulka qaranka ama under 17-ka ha noqdaan ama under 20-gii ha noqdaan, in cayaartooy laga helo cayaartooydeenna dalka ku nool, weliba ayagoo barakacyaasha ku nool oo aad ka warqabto guulihii ay ka soo hoyeen qaaradda.
Bashiir Cali Maxamed, madaxa wafdiga ka socda Som United oo uu ka mahad celiyey casho sharafta, ayaa ballan qaaday in ay badin doonaan socdaalka ay ku imaanayaan dalka si ay u dhiirigeliyaan horumarka ciyaaraha dalka, isdhexgalka bulshada iyo barnaamijyada horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii dhalinyaradan ka timid qurbaha, khaasatan Sweden, waa dhalinyaro yaryar oo ku dhalatay dalka Sweden. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan. Runtii waxay la kulmeen soo dhoweyn fiican oo runtii ah mid aanan marna iloobi doonin haddii la yidhaah. Waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaare in naloo joogteeyo, aan mar walba nimaadno oon keenno dhallinyaradeenna sida qarankeenna aan uga faa'iidaysano.
Munaasabadan casho sharafta ah oo lagu qabtay hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cabdiqani Siciid Carab, Bashiir Cali Maxamed oo ah madaxa wafdiga kooxda kubadda cagta ee Som United, dhammaan ciyaartooyda kooxda Muqdisho ee ku sugan iyo marti sharaf kale. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.